Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey koobka kubadda cagta ee loogu magacdaray Saado Cali Warsame. Koobkan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda reer Waqooyi Bari iyo asxaabtooda ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey garoonka Manhal Stadium ee magaalada Laascaanood. Munaasabadda xidhitaanka koobkan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socota dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, culimo, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha loo soo wakiishay qabashada koobkan, Maxamed Shagaxle.
8 cishaan hadda koobku inoo socday. Koobkan si wanaagsan buu u socdaa. Maanta wax nasiib u yeeshay labadan tiim oo final isugu yimi oo soo ciyaaray ciyaaro badan oo qurux badan. Ka alxamdulilah, anigu dadku waan mahad celinaya dhammaan dadkii nagala qayb qaatay, Friends of Laascaanood, iyo dhammaan dadkii ka soo qayb galay iyo dhammaan marti sharafta maanta nala joogta.
Koobka loogu magacdaray Saado Cali Cup oo ay soo qabanqaabiyeen qurbajoogta reer Laascaanood, Friends of Laascaanood, oo uu hogaaminayo Maxamed. Annagoo ka soconna haddii la kuran yahay xiriirka kubadda cagta Waqooyi Bari, waxaanu mar kasta annagu taageersannahay ama ku shaqaynaa siyaasadda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Haddii alla kuran yahay, waxaanu mar kasta taageeraynaa in qurba joogta mar kasta hoos loo eego oo waxa ay qabanayaan ama waxay macnihii deegaanka horumarka ay kusoo kordhinayaan la taageero. Annagu mar kasta garab baan u nahay.
Marka koowaad waxaan salaamayaa xubnaha wasiirada ee meesha nagala jooga, guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda, guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Waqooyi Bari, xogayaha xiriirka kubadda cagta Waqooyi Bari, Maxamed Shagaxlo ah qurbajoog runtii barnaamijka kan maalgelin iyo tartankan qayb ka ahaa, naadiyadii soo ciyaaray, labada naadi ee iskugu soo baxay, Ilays iyo waxa weeye Luna Caf, daawadayaasha iyo waxa weeye martida ka soo qayb gashay iyo taageerayaasha labada naadi, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaa farxad weyn ii ah, isbuuc ka hor bay ahayd maalintii aan koobkan daah furaynay oo aan laadaynay. Maanta oo ay 13-kii bishii labaad ay tahana waa maalintii u dambeysay oo ciyaartii u dambeysay oo fiinaalka ay maanta iskugu soo baxeen labada naadi oo ah Ilays iyo Lunacaf. Ilaahay mahadii weeye. Ciyaartaas intay soo socotay waxay ahayd isbuuc. Isbuucaasna waxay ku soo dhammaatay qaab nabada, qaab wadaninimoah, qaab waxa weeye hufnaana iyo qaab ay dhallinyaradu ku soo bandhigaysaan hibadooda. Aad iyo aad bay ahayd runtii wax wanaagsan oo waxa weeye la tilmaami kara bay ahayd. Ciyaaratan ee dhallinyarada loo qabtay wuxuu ahaa runtii waa koob, koobkaasuna wuxuu ahaa selection cup lagu maamuusayo halyeeyadeennii, abwaanadeennii Saado Cali Warsame. Runtii intaa in ka badan bay way mudan tahay in lagu xuso ama loogu magacdaro, way mudan tahay. Annaga ka wasaarad ahaan sharaf bay noo tahay in maanta wasaaraddu maamuus ay maamuusayso Saado Cali, ay koobabka qaarkood ugu magacdarto. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Intaa ka bacdi waxaan sidoo kale u mahad celinayaa runtii qurbajoogta oo kaalin muuqata ka qaadatay, gaar ahaan Maxamed Shagaxle, koobakan iskudubaridkiisa, waxa weeye hirgelintiisa. Taasi waxay muujinaysaa isku xirnaanta ay isku xiran yihiin qurbajoogta iyo wasaaraddu, qaabka isugu xiran yihiin, qaybna ay uga yihiin inay kobciyaan, dhiirigeliyaan dhallinyaradooda si ay u soo saaraan hibadooda. Marka aad iyo aad bay taasina waxa weeye runtii farxad gooniya noo tahay. Waxa weeye hadal badan ma yaallo, waa xiritaan weeye. Marka inahaasaan hadalka ku soo koobaya, aad baana u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaya labada naadi intii aad wadaan ciyaarta, qaabka aad u wadeen wanaagsanayd, qaabkii wanaagsanayd u wada. Waxa weye wasiirraa inala jooga, ixtiraamka, ciyaar wanaagga, hufnaanta iyo waxa weeye wadaniyadda idinkoo muujinaya, ciyaar saaxiibtinimo wanaagsan baan halkaa idinka sugaynaa, idinkana rajaynaynaa insha Allah. Labada kii guulaysatana Ilaahay idankii waxa weye guush ma ahayn muhiimaddu, guusha ma ahayn muhiimaddu, waxay inaad hibadiina soo bandhigtaa bay ahayd. Marka idinka iyo intii ciyaadhaba dhammaantiin hambalyaan idin leenahay. Kuwa soo baxda, tan soo baxda oo koobka qaadi doontaan, Ilaahay idankii si gaara baa loo maamuusayaa.
Ilaahay baynu ku mahadinaynaa maanta inaynu halkan isugu nimaadno, innaga oo wax iskaga sheegayna ama iska xusuusinayno qof aad inoogu weyn oo ah abwaanadii Xildhibaan Saado Cali Warsame oo 2014-kii bishii Juulaay 23-deedii gacan ka xaq darani ay ku gabawartay oo ku dishay magaalada Xamar. Runtii halgankeeda iyo qofnimadeedu wuxuu leeyahay mid abwaanimo, waxayna aada ugu suntan tahay qaybta tixda ayay aada ugu suntanayd. Malaha kubadda waxaaba kaga fiicnayd fandhig maaragtay bandhig lagu keeno tixdeedii iyo halabuurkeedii abwaaniinta Soomaaliyeed ee waaweyn ay kaga mid ahayd. Runtii qaybta muusiga marka laga reebo waxay lahayd wadaniyad, waxay lahayd hal abuur, waxay lahayd yacni aragti dheer bay lahayd, qof aada u qaaliya bay ahayd. La yaabna ma leho waxa ay maaragtay ka soo jeedaa gobolladan Waqooyi Bari, dadkii maaragtay suugaanta caanka ku ahaa oo odayaasheedii mid ka midii uu yidhi: "Madhabtaa shanaad baan dejay oo maandhow leeyahay, waa maxay ragga u muhanayaa meheradaan haystay?" Oo meheradu isagu leeyahay uu ka dhigtay. Mid kale uu lahaa: "Hal madow higaad iyo qur'aan ha iyo wow reeba, nin kastaaba naftiisa haabare hooda anigow leh." Waa deegaankan bay maaragtay dadkaas u ahaayeen, Waqooyi Bari bay wada ahaayeen. Ilaahay ha u naxariisto. Dadkana waxaa looga baahan yahay dhanka wanaagsan ee wadaniyadda iyo wacdigelinta iyo waxa weeyaan maaragtay abwaanimada tixda xaggeeda aan muusiga lahayn inay aada ugaga daydaan dadka dhallinyarada. Taasi waa abwaanada xaggeeda. Midda labaad waxaan jeclahay inaan kala hadlo dhallinyaradan galabta halka joogta. Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi illaaha xayثumaa kunta watbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaasi bikhuluqin xasan." Meel kasta oo aad joogtid Ilaahaagii ka baq. Haddaad garoon ku jirtid iyo haddaad guri joogtid, haddaad maalin joogtid, haddaad habe, Ilaahagii ka baq. Ilaah ka baqa waxaa ka mid ah cawradoo laasturaa ka mid ah, waxaa ka mid ah salaadoo la tukadaa ka mid ah, waxaa ka mid ah aflagaadadoo layska ilaaliyo, waxaa ka mida dadku inay kaa ammaan helaan, taasaa ka mid ah. Watbici sayi'ati alxasana tamxuhaa. Qof insaanaa tahay, geflow baa tahay, waxaad isku daydaa xumaani markay kaa dhacdo inaad tirtirtid oo Ilaahay xaal marisid oo toobad keentid oo soo noqotid. Maxaa yeelay waxa weeye wanaaggaa tarmay, xumuhu ma tarmo. Midda saddexaadna waxa weeye wakhaaliqi innaasi bikhuluqin xasan. Keligaa matii dad baad la dhaqmaysaa, dhaqanka ugu wanaagsan ee diintu ogoshahay waa inaad kula dhaqantaa wey. Taas baa maaragtay laga doonaya. Xubinta maaragtay xigta waxaan jeclahay inaan u mahad celiyo dadkan maaragtay Friends of Laascaanood la yidhaahdo oo hawshaan wax ka soo abaabulay oo dhallinyaradan isugu keenay oo hawshaan qabtay, iyagana aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaana wanaagsan dadka markaasoo kale idin yimaadee friendska ee dibadda idinka yimaada inaad idinku martigelisaan ee inaad marti u noqotaan maaha. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, qofka yimaada waa la martigeliyaa, waa la marxabaysiiyaa, gurigaagaa lagu soo dheeya, yacni waxaa la geeyaa meesha aad joogtid ee iyaga maaragtay xaggooda lama yaro aadole hawsha ha naloo qabto, adigii mucsir layskama dhigo ninkaagii maaragtay mas-uulka ah. Taas weeyaan. Xubinta xigta waxaan jeclahay inaan maaragtay aad aan u ogaano mas-uuliin ahaan, bulshadeennu waa 75% waa dhallinyaro. Waxay u baahan yihiin garoomo ay leeyihiin, uma baahna garoomo ay kiraystaan. Waxay u baahan yihiin masaajiddo ay leeyihiin, waxay u baahan yihiin iskuulle ay leeyihiin, waxay u baahan yihiin beero iyaga iyo qoysaskooda soo socda marka xoogaa gurigu cidhiidhi ku noqdo ay ku yaranastaan oo qurux badan oo sidan oo kale looga shaqeeyey. Taas bay maaragtay u baahan yihiin. Waxaa lagama maarmaana marka hay-adaha ku shaqada leh arrintaa inay ugu tala galaan jiilka soo socda iyo qoysaskooda garoommadii, iskuulladii, jardiinooyinkii, guryihii iyo dhammaan tashiilaadkoodii o dhan inay ugu nabad ugu qayb galaan. Saas baan maaragtay odhan lahaa. Waan dheereeyaan u malaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Intaasaan.